Habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa waxay martigelisay buugu qoray qoraaga da'da yar leh ee Cabdiwahaab Maxamuud Dowlad, buuggaasi oo la magac baxay Kaabaha Waddaniga, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, dhallinyaro, qoraayo iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahano, dhallinyaro iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay waddaniyaddu, waxaanay u mahadnaqeen qoraaga buuggani.
Aniga xilli dambe la soo hadlay qoraagu Cabdiwahaab. Saaka markuu aan xalay buu ila soo hadlay. Markii aan wada hadalnay igu yiri buuggayga wuxuu ku saabsan yahay wadaniyadda. Waxaa kelmadii ugu horreysaan ku yiri waxaa waye, buuggaaga maadaama wadaniyaddu ku saabsan yahay waan ku imanayaa. Wadaniyadda waxaa weeye wax badan haddeer dood badan baa jirta oo la yidhaah oo diinta Islaamka ku saabsan. France waad arkaysiin waxa ka dhacaya. Laba shay dhan qofku kama noqon karo neutral.
Soo qayb galayba caawa munaasabadda. Runtii waa halkanaa lagaga sheekeeyey wadaniyaddu waxay tahay iyo waxa laga doonayo muwaadinka. Muhiimadda ugu weyn waxa weye wadaniyaddu waxay kasoo bilaabantaa qofku markuu dhasho ilaa intuu ka dhimanayo. Waa mas-uuliyad saaran oo ah inuu qofku dalkiisa wanaag kusoo kordhiyo, wixii wanaagsan uu taageero, wixii dalka mudaro iyo dhibaato ku ana uu ka dagaalamo, wuxuu dhibaatadaa uu lagaga badbaadi karana uu geysto, runtii gacan ka geysto. Way iska badan tahay wadaninimadu fasiraadeedu, laakiin muhiimaddu waxaan isleeyahay intaas uunba waa waajibaadka qofka saaran, wanaagga dalka ka saaran, wixii dalka ka soo dhibaataana qofkaasi inuu ka dagaalamo naf iyo maalba ayaa ugu muhiimsan.
Dala badanna runtii waan isugu nimid Cabdiwahaab iyo asxaabtiisa runtii, oo runtii waa nin dhalinyaro firfircoon, waa nin active, waa nin soo jeeda. Sanad iyo bar qofka u samray inuu buugga wadaniyadda soo saaro, waan uga mahad celinaya. Waan la qaba asxaabtii faraha badnayd ee caawa halkan ka hadashay. Madashani madashii Cabdiwahaab ma yahayn. Insha Allah waxaan rajeynaya in madal ka weyn oo runtii ballaadhan oo loo qabto insha Allah.
Dhibaatada uu buuggu leeyahay inta badan dadka qorayaasha way yara dareemayaan. Marka hawshiisa aad bay u badantay hawsha uu galay Cabdiwahaab, marka Allaha ka abaalmariyo. Afkeenina wuu hiiliyo, qof kastoo buug soo saaraa afkeena wuu hiiliyey. Marka maanta buuggaasi kaalin weyn buu afkeena ka qayb qaadanayaa. Afkeena markii horeba ay duulimaad ku hayeen afaf ka waaweyn oo ka xoog badan oo in badan soo jiray, Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisku ha ugu horeeyaan. Marka kaalin weyn buu buuxinaya markaa buug.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani Cabdiwahaab Maxamuud Dowlad, waxaana uu ku dheeraaday sababta ku kaliftay inuu qoro buuggani.
Ugu horeysa haddii lagu yidhaahdo ilmaha yar waddankaaga waxaa leeyahay intaa soo heliyey, way uga duwanaanaysaa markii lagu yidhaahdo wadan reerkiina waxa ka dhashay intaa soo heliyey. Different way bay samaynaysaa. Marka waxaa laga doonayaa waalidka in ay markaa ay ku baraarujiyaan oo ay xagga asaasku yahay in ubadka markaa waalidku soo sheegaan. Waddan kastaa ku faana waa dhalinyar, dhalinyar weeyaan. Marka dhalinyartu haddii ay doortaan hogaamiye saxa oo aanay ku doono 4.5 kanba iskureetiino doono. Baasha la yidhahdo qabyaaladu waa ka soo horjeedka ama waa opposite-ka wadaniyadda runtii. Iminka markaynu eegno 1960kii suldaamadii berigaa iyo iminka marka loo barbar dhigo, wallaahi farqi aad iyo aad weyn baa u dhexeeya.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.